Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono doorka hidaha iyo dhaqanku kaga jiro Soomaalida, gaar ahaana xilliga arooska. Barnaamijkan waxaa idiin diyaariyey isuguna kii soo dubariday anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar. Waxaanan ku eegi doonaa doorka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaana xilliga arooska uu kaga jiro guud ahaanba hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaan barnaamijkan quruxda badan aan kusoo diyaariyey ama aan kusoo duubay goobta loo yaqaano Marawade oo 15 kilomitir waqooyi kaga toosan xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaabo, islamarkaana ay deris yihiin goobta caanka ah ee dalxiiska ee Daalo. Waxaa barnaamijkan aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno qaybaha kala duwan ee ciyaaraha gobolka Sanaag uu ku caanka yahay, sida ciyaarta hanahaybsan, ciyaarta hooylaweyda iyo weliba ciyaarta hogol casarta. Saddexdaa ciyaarood waxay ka horeeyaan ciyaarta loo yaqaano jaandheerta ee la ciyaaro saacadaha dambe ee arooska miyiga. Ciyaaraha saddexdaa ee aan kor ku soo sheegnayna waxaa la ciyaaraa sida caadada ah inta fiidkii ee aan aqalka la gelin. Haddaba waxaan bilaabi doonaa barnaamijkeennii oo aan si toosa u gudageli doonaa, wuxuuna ka bilaabmi doonaa xilliga gabadha lasoo gelbinayo oo loo soo gelbinayo dhanka iyo gurigii arooska, iyadoo oo masaafo yar lagu soo gelbinayo durbaan, mashxarad iyo sacab, islamarkaana dusha lagu hoosaasinayo go' weyn kaas oo ay hareeraha hayaan tiro dumara, halka tiro kalena hor iyo dib iyo weliba hareeraha ay ka joogaan oo ay sacabka ka giijinayaan. Waxaana ka mid ah heesaha loo qaado xilliga gabadha lasoo gelbinayo: gabadha soo gelbiyay guud xariirley gayaankeedii baa helaye, iyo weliba gabadhu waa guud caad geed xariirley ninbay jamantay jookho, iyo qaar kale oo badan. Marka lasoo gaadho goobta aqalka arooska ee loo gelbinayay gabadha aroosada ah, ayaa waxaa goobtaasi ku diyaara nin sita qori ama bunduq, islamarkaana kor u ridaya dhowr xabadood. Waana mid ka mid ah calaamadaha arooska iyo gelbiska in la rido rasaas lagu damaashaadayo caruuska iyo caruusadda ee arooska ah. Intaasi marka ay dhammaato, gabadha aroosadda ah waxaa la gelinayaa gurigii arooska ee habeenka lagu damaashaadayey, waxayna soo fadhiisanaysaa goobta ugu dambaysa oo loo sii diyaariyey. Kadib marka ay gabadhu gasho aqalkii, dumarkii gelbinayay gabadha ayaa ciyaar damaashaada ku hor qabsanaya aqalka arooska hortiisa, waxayna ciyaartaasi soconaysaa muddo daqiiqada.
Waxaa la soo gaadhay sidiisii la mid a gelbiskii ninka arooska ah oo ay isna soo gelbinayaan tiro raga oo afar afar u wada socota. Caruuska iyo labadiisa marxiis waxaa ka horeeya hal saf oo afar nin ka kooban, waxaana ku xiga caruuska iyo labadiisa marxiis oo hareeraha ka kala taagan. Waxayna bilaabayaan inay u dhaqaaqaan dhanka iyo gurigii arooska. Sida caadada ah waxay soo qaadayaan salliga nebiga ilaa ay gaadhayaan gurigii arooska. Waxay soo gaadheen gurigii arooska. Ninkii arooska ahaa iyo marxiisyadiisu waxay gelayaan gurigii arooska oo ay kaga sii horreyso gabadhii aroosadda ahayd iyo labadeedii marxiisadood. Caruusku waxa uu fadhiisanayaa gabadha caruusadda ama lamaanihiisa uu kasbaday dhinaceeda ama dheegeeda, saaxiibadiina waxa ay fadhiisanayaan dhinaca caruuska. Raggii gelbinaya caruusku barxadda guriga arooska ayay ku ciyaarayaan ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, waxaana ugu horreysa ciyaarta hanahaybsan loo yaqaano oo ay muddo tobaneeyo daqiiqo ah ku celceshanayaan. Waxaa kale oo ku xiga ciyaarta loo yaqaano hoolabayda oo ay isku dhow yihiin ciyaartii hore, sidaasi si lamida loogu ciyaarayo iyada oo laba qof ama afar afar ay hal mar ku wada gelayaan. Waxaa jira dad kale oo iyaguna raarta ka ciyaara oo iyagu aan halkooda ka dhaqaaqaynin, laakiinse sacabka, codka iyo jaanta ka tumaya. Ciyaaraha caanka ah ee la ciyaaro xilliga arooska, gaar ahaana fiidkii ama cashada ka hor, waxaa ugu dambaysa ciyaarta kale ee loo yaqaano hogol casarta oo iyadu ka miisaan badan kuwan kale, waxaana tuma ama ku luuqeeya nin xariif ah oo goobtaasi ku caanbaxay ciyaaraha kuna luuqeeya heeso macmacaan. Waxaa dhex booda raarta u dhaxaysa dadka laba nin oo kolla xaggaa usii orda kolla dib, lana jara marka ay go'ayso ciyaartu ama ay dhammaato.
Ciyaartani waxay ahayd tii ugu dambeysay ee la ciyaaro muddada ka horeysa inta aan aqalka la gelin. Waxaa la gaadhay wakhtigii la geli lahaa ee lasoo casheeyey, nin walibana calooshiisa ka soo buuxiyey hilib iyo caano. Arooska miyigu wuxuu ku caanyaa in xoolo lagu qalqalo goobta arooska, gaar ahaana habeenka hore. Waxaa la wada galay gudihii arooska. Dadku waa laba qaybood ama laba dhinac, rag iyo dumar. Raggu waxay fadhiyaan dhinaca, dumarkuna waxay fadhiyaan dhinaca kale ee aqalka arooska gudihii. Waxaa raarta soo jeeda fadhiya caruuskii iyo caruusadii oo ay weheliyaan labadii qaybood ee ka koobnaa marxiis. Dadka goobtaasi ku sugani waxa ay leeyihiin maamul kala dambayn leh. Waxaa jira nin loo yaqaano askari oo ah ninka maamulka aqalka gudihiisa, dadkana soo kaakiciya cidda heesaysa, waana nin kale amarka ugu sarreeya aqalka arooska gudihiisa. Waxa uu dadka weydiiyaa heeso, gabayo, buraanbur, maahmaah, halxidhaale iyo weliba qaar kale oo badan.
Raxmaani raxiim. Caawa oo ay tahay madashani madasha aroos oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sideedaad 2014-ka, oo madashani ay tahay xalfad aroos oo uu ku aqalgalay Ibraahim Cabdulqaadir Ciga Alootumo. Marwada dheegiisa bidix fadhidana waxa la yidhahdaa Xaliime Maxamed Salaad. Waxaa intaa faahfaahin aynu ku darsanaynaa dadku inay ixtiraam sameeyaan. Qof waliba madashan iyo marxaladdan waa soo mari doonaa.
Waxaa inoo furmay aqalkii, waxaana daadihin doonaa ninka loo yaqaano askariga aqalka. Intaa uu aroosku inoo socdo, dadku waxay qaadi doonaan heeso kala duwan iyo weliba haddii ay jiraan buraanbur, gabayo intaba.